Kulan looga arrinsanayey aayaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobolladaasi. Waxaana diiradda lagu saaray sidii looga shaqayn lahaa horumarka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka ka jira gobolladaasi. Ugu horreyn, waxaa ujeeddada shirka sharaxay Cabdiraxmaan Sulaymaan Jaamac, guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed.
Shirweynaha aaya hordhaca aaya katashiga shirweynaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Runtii waxaanu galabta iskugu kinkeenay oo aan intaasoo khalqi Ilaahay abuurtay cid walba leh aanu isugu keennay waxaa weeye inaynu wax iska weydiino masiirka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Shirar badan iyo isutagyo badan baa ka dhacay abaabulla ah oo la doonayo deegaankaasi in ay helaan aragti siyaasadeed oo dadka dhulkaas ku nool ay u madax bannaan yihiin, kulana jaan qaadaan gobollada kale Soomaaliya ee ka socda horumarka iyo dowlad dhiska. Maysan dhicin caqabado siyaasadeed awgeed. Waxaan rabnaa markaa inaan bilow u noqonno waxyaabihii khaldamay inaan dib u saxno oo aan dib u abaabulno aragtiyo iyo masiiri ah oo ka madax bannaan kana nadiif ah wixii hore la isugu dayey caqabadii ka hor yimi.
Qaar ka mid a dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo dhallinyaradii ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Shirweynahan aayakatashiga gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn oo aynu joogno halka kan dhammaanteen aynu ka soo jeedno deegaanadaas, waa ogsoonahay dareen baa jira, guux baa jiray in muddo ah bulshooyinkaasi ay tabanaysay oo la dareensanaa. Waxaa kacay oo dhowr mar is-abaabulay aqoon-yahanka reerka.
Ilaahay abuurtay oo ina haysataa oo ina haysan kartaa ma jirtee, aynu tashanno. Rag la haysta ma nihine, aynu tashanno, aynu runta isu sheegno, caatifadda aynu ka baxno. Haddaan midowno, wallaahi baan cidiin qabsan karin, cidna ina haysan karin. Laakiin innagaa is haysanna, qalbigaan iska haysanna, aan iska sii dayno qalbiga, waa inaan runta isu sheegnaa, waa inaan ka baxnaa caatifaddii hore, xasaab rab dhab aan xisaabtanaa. Hoggaanka hadda wax badan baa soo khaldamay, dhallinyaradu inay liid u noqoto waa wax aada u fiican.
Ogaadaan wuxuu qofkani doonaya iyo wuxuu isagu u socdo. Waxa weeye annaga shaksiyan haddaanu nahay Khaatumo iyo tiimka maanta xilka sii hayaa, waxaa naga go-an inaanu idin xil gaadhsiino oo aanu idinku wareejino qofka allaale iyo qofka aad doorataan maalintay noqotaba, insha Allah.
Oo waxqabadkii maamulkeena aan sidaan u yeelan lahayn maamul madax bannaan oo sida shanta maamul goboleed ee kale la mid ah, ama ha noqdo kan hadda jira, muxuu ahaa, Khaatumo, ama mid kale ha noqdo, maamul ay ku midaysan yihiin Sool, Sanaag iyo Cayn oo looga baxo Somaliland iyo Puntland kala jirkeeda.
Gabagabadii waxaa shirka laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid a mas'uuliyiintii ka soo qayb galay.
Gogoldhigga shirweynaha ayakatashiga bulshada ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaanu qiraynaa oo bogaadinaynaa waxqabadkii isimada waxgaradka ay horey ugu soo qabteen deegaanadooda. Waxaan isla qaadanay uguna baaqaynaa guud ahaan inaan mideyno beesha awood ahaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, dal iyo dabadba, lana xoojiyo isku xidhka ayakatashiga mustaqbalka deegaanadaas. Waxaan isla qaadanay shirweyne lagu mideynayo mideyn dhab ah awoodda beelaha dega gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kaasoo lagu qaban doono gudaha deegaanadaas oo ay ka soo qaybgeli doonaan dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan isla garanay in dhalinyarta ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay qaataan mas'uuliyadda hogaamineed ee mustaqbalka deegaanada. Waxaan shirka iskula qaadanay in guddi loo saaro dhismaha guddi ay ku midaysan yihiin bulshada ku nool caasimadda dalka ee Muqdisho ee ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaan dowladda dhexe ka codsanaynaa in ay hoos u eegaan Deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ay ku darsadaan qorshaha dowladnimo ee ka socda guud ahaan gobollada dalka.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.